Ceelgaras waa xor, waa la xoreeyey, laakiin waxaa ku dhintay xildhibaano qaaliya oo dowladda Galmudug ka mid ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo Xildhibaan Maxamed Maxamuud Maxamed Maxamed Yare iyo nin golaha deegaanka ka tirsanaa asagana oo asagana maaragtay beesha Duduble labadaba u dhashay. Sida wararka igu soo gaarayaan, waxaa la kacday miino magaalada oo miino baaris lagu sameynay baabuur ku dhex qaateen. Miinaana saas ula kacday labadooda iyo ikay wixii la heshiihiidana Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa maaragtay farxad weyn ah in maanta Xaradheere ay xor tahay oo lagu xoreeyey khawaariijtii oo ay maanta xor tahay. Farxad weyn ah in maaragtay dad ku dhimanayeen qof walba waa ogaa, dadna inay ku shahiidayaan qof walba waa ogaa. Qofkii naga dhintay maanta waa shahiid. Ciidamada galay Xaradheere waxaan ka codsanayaa inay miina baaris fiican sameeyaan oo magaalada miina baaris ka sameeyaan oo 100% amniga magaalada iyo miina baaristeeda la bixiyo, maadaama magaaladii la qabtay meel ay niman ay deganaayeen dhowr iyo toban sano weeye, meel ay ogaayeen in laga qabsanayo weeye, miinayna meel kasta ka gelin doonaan. Inaan lagu dhex yaacin magaalada ayadoon ragga khibradda loo miinada baarida yaqaana aan loo dirin ayaa codsanayaa. Khawaarijtii way soo afjarmaystaa. Xaradheere mar haddii laga qabtay, waxaa go'doon ah kuwa Mudug jira xaggeedaa go'doon ah oo meel dambe oo jiday maraana yaraanaysa. Hadda haddaysa soo gudbinna go'doonay geli doonaan. Ragga Xaradheere u socdana go-aankooda wuxuu ahaa markay Xaradheere markay marayaan, Xaradheere aana dhihina, Ceelgaras qabtay, go-aankooda waxaa markay Ceelgaras qabtaan inay Mudug u leexdaan oo dhabarjibin kuwan ku sameeyaan oo ay gadaal ka dilaan uu go-aanku ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajeynayaa ragga saaka nooga shahiida meeshaas inuu jannadii Firdowsa geeyo, kuwa kaloo sharaf kale oo qabtay maaragtay magaaladaasna ayakana sharaf iyo cisay leeyihiin. Ciidamada Soomaaliyeed oo meeshaas gaaray iyo deegaankaba rag waxaan leeyahay adkaysimo leh oo adkaystay oo duurka galay oo cadowga inay ka bixiyaan go'aansaday, meel walba ayaa tihiin. Naxariistii janno Allaha siiyo ragga nooga shahiido qaaligaa saaka meeshaas. Mar walbana waa ogaa inuu rag ku dhimanayo meeshaas oo aan meesha cayaar lagu maaragtay lagu tegi doonin. Miinaana ku kacday. Ma maqla anugu hadda xabad weyn oo ka dhacday Ceelgaras oo maaragtay lagu baaba'ay oo nimankan looga qabsaday. Nimankan meel walba waa joognaa weeye, waana kasii cararayaan. Tabaray magaalo ku difaacaanna ma hayaan. Anaa taas kuwa xaqiijinaya. Ceelgaras waa xor, Ceel Lahelana waa xor, deegaanadii yararka ahay oo hoostagoo dhanna waa xor, dhul Duduble intiisa xoogga badneed waa xor, Ceel Buurna waa lagu socdaa, Xiin Dheerana rag kalaa kusoo socda oo xaggan ka soo socda, asagana mardhow xor weeye. Shala galabna cabaadkoodaa baxay Xiin Dheere, dadweynihiina inay diideen aan jeclahay oo dhaheen idiin dagaalami mayno. Niman saas weeye nimanku oo tabartii ka dhammaatay. Waa guulaysanay, guushana Ilaaha iskale. Anigoo Xilguntadaa waxaan idin leeyahay like gareeya oo share gareeya barnaamijkan oo meel walbaba geliya si aan guushanada aan maaragtay ugu faano oo aan maaragtay khawaariijta uga badino. Wixii warar oo update caawaan kala qaadanaynaa. Maanta gelin dambaan shaqaynayaa. Caaway markaan imaado ayaan wixii warara kala qaadanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadkayga sharafta loo Xilguntada Media ku xiran, YouTube-ka subscribe hala dhaho, page-kana follow hala soo dhaho. Argagixisadu la dagaalamaa, wax kale kuma qabto. Darahayga oo dhanna waxaan u daayay argagixiso waddanka inay ka dhammaato. Waa ka nasan karaa waxaan madax xanuunka oo maalin kasta maaragtay aan soo dhexgalayo, laakiin intay nimankan joogaan waa ku qasbanaha inaan maaragtay aan soo gudbiyo wax walba oon awoodo oo khawaariijta kula dagaalayo oo dadka shacabka Soomaaliyeed ay naruuro ku helayaan. Dadkii maaragtay dufaaci lahaayaan ka mid ahay oo maskaxdooda ku bixin lahaa oo da-dooda jooga oo maaragtay waddanka wax ka dufaaci lahaayaan ku jiraa. Qofna asxaan uguma sameynayo, qofna ugama raba libin. Waddankan wax ku leeyahay, nabadiisa ay deeqda, dadka ku nool nabad inay helaana ay deeqda. Intaasaana u dhimanayaa, anigayna ila mid yihiin. Waa inaan iska soo qaadaa anigu markaan nabad haysto sidaan ugu raaxaysanayo inuu ka kaloo ehelkay ama magaca ila sheegta oo nabad ku raaxaysto Soomaaliga ah. Sidaasaana ku fakeray inaan nimankan kula dagaalamo. Cadaawad weynna waa igala dhexaysaa nimankan oo kaloo gooniyoon u qabo oo aniga ii gaar ah. Marka insha Allahu tacaala kuwan waa ka xorownay, waana ka xoroobi doonaa.
Ilaahayna waa naga xoreeyey.